Sida uu sheegay walaalkan, waxaan nahay dhalinyartaas u kacday caasimadda. Caasimadda keliya maahan, waan jecelnahay inaan meel walba gaarsiino. Dhalinyartaas oo magaceeda la yidhaahdo GYD, waxaa weeye dhalinyarta horumarinta caasimadda. Wax kale naguma kalifin inaan si volunteer ugu shaqeyno caasimaddeena. Waxaan ugu kalifay dhagaxaas wax walba kasoo horkacayno, aan ognahay dhibaatada uu leeyahay indhaha iyo qalbigaba. Intaa markaan kaga gudbo, sidaan idin sheegayba hadeertaan, toddobaadkii labaad bay anaga noo noqonaysaa, maadaama toddobaad hore aan ku guda jirnay dhiraynta magaalada. Sidaan ognahay, xafladdan waxaa weeye toddobaadka dhiraynta. Marka magaceeda ayaad ka garan kartaa ee loo asteeyay 7 beri, inkastoo ka badan ay mudan tahay, laakiin sidaa ogsanahay waxaan kasoo qaybgeli jirnay xaflado ah maalinta heblaayo iyo maalinta heblaayo, laakiin tan waxaa toddobaad loo siiyey waxaa weye ahmiyadda ay u leedahay nolosha iyo bulshada iyo wax walba oo maaragtay ku saabsan noolaashaha bini aadanka. Dhirta faa'iidadeeda kuma soo koobi karno maalin keliya inaan kaga hadalno. Faa'iidadeeda aad bay u badan tahay. Waxaan jeclaan lahaa in aan mar walba iskugu nimaano xaflado looga hadlayo dhirta, meeshii aan beddelkeeda iskaga imaan lahayn xafladaha siyaasadda aan aad ugu badan nahay, in aan hoos u fiirino bulshada iyo deegaanka. Markaa intaa kasoo gudbo, annaga ka dhalinyaro ahaan waxaan ugu kalifay in aan si volunteer ugu shaqeyno bulshadeenna waxa ay tahay, markii aa wadamada dariskeenna aad tagtid, waad arki kartaa sida aan u kala duwannahay xagga dhirta, hadday noqoto magaalo iyo hadday noqoto miiba. Marka maadaama ay bulshadeenu yihiin dad maaragtay reer mii u badan, kolley qof walba wuu garan karaa faa'iidada ay dhirta leedahay, hadday noqoto xayawaan iyo hadday noqoto bini aadan. Run ahaantii waxaan aad iyo aad annaga noogu dhiirigelisay oo aan aad aad uga damqanay markii aan soo aragnay qof Soomaali ah oo Muslin ah oo dhir uu ku istaagay lagu ganaaxayo, lacag looga qaadayo, taasoo maaragtay damiirkeena na siin waayey. Qof bini aadan ah oo haddana muslina oo Soomaaliya in dhir ay dad beereen oo cagaariyeen oo la biyeeyey oo ujeedo quruxdeeda inuu ku istaago, runtii waa wax aad iyo aad damiirka u diidayo. Midda labaad, maadaama ay guddoomiyaasha degmooyinka jooga xaafadaha ay joogaan, cafwan, maadaama ay guddoomiyaasha xaafadaha joogaan, waxaan kaga faa'iidaysanayaa in ay sida la sheegayba ay wacyigelin ballaaran sameeyaan. Annaga caqabadda ugu horeysay oo naga qabsatay waxaa waye xaafadaha. Qofkii markaad dhahdid geed baan kuu haya, wuxuu ku leeyahay maxaa la socda? Qof maanta geed la siiyey oo kule maxaa la socda? Runtii aad bay maaragtay waxay tahay wax looga danqado. Annaga waxaan door bidnay inaan xaafadaha ku bilowno, waxaan ka door bidnay inaan laamiyada dhirayno, because laamiga dadka saaran oo ganacsatayaasha way og yihiin, wayna fahmayaan, wayna dareemayaan kulaylka maalin walba ka haysta meesha, wayna u baahan yihiin. Laakiin xaafadaha caqabadda naga haysta waxaa waye, qofka markaad dhahid walaal geed baan ku siinayaa, geedka mas-uuliyaddiisa waa inaa qaadidoo beertid, inta uu ku farxi lahaa uu dhihi lahaa aad baa umahadsantahay, wuxuu ku leeyahay maxaa igu daraysaa? Marka awoodda anagu waa ognahay dadkeena hays dhaqaale xumada haysata iyo maaragtay inaysan awooddiisa ahayn, wax walbaa dareemayna. Laakiin qofka horta marka hore hadduu xataa si qalbi furan iyo hadal furan kugu soo dhaweey, ku dhaho walaalo anigu waan beeri karaa, laakiin waxaasa caqabad iga haysataa, maxaa igu dari kartaa? Waxaasaan awoodin, waa meesheeda. Laakiin inuu nagu xujooyo aad baan oga xunnahay. Keliya annaga hamigeena ma ahan inaan dhirayntaas keliya ma ahan barnaamijka aan wadno, barnaamijyo kaloo ka badan baa wadnaa, laakiin waxaan ugu horumarinay oo maaragtay maxaan ku dhahaa barnaamijyadii hore barnaamijyo ka badan oo aan haysanay aan uga horumarin dhiraynta waxa way baahida loo qaba ayaan aragnay. Marka walaalayaal oo nala qaato oo dadkiina gaarsiiya, annaguna waan dadaalaynaa, mana ka daali doona insha Allah. Aad baan u mahadsantihiin.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta.
Iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah Sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.